Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkan qeybtan waxaynu diradda ku saari doonaa madaxweynaha Turkiga oo si kulul u dhaleeceeyay taageerada Washington ee Kurdiyiinta, soona bandhigay gantaalo cabsi gelinaya Gariiga. Jarmalka oo damacsan in uu adkeeyo sharciga hubka kadib markii uu fashilmay qorshihii lagu afgabin lahaa dowladdaas. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan waqooyiga Kosofo, xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan, iyo Mareykanka oo war deg dega soo saaray ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Mareykanka uu weli taageero military siiyo waxa loogu yeero xoogaga dimuqraadiga Syria ee ku sugan waqooyiga waddanka Syria, isaga oo ka digay in dalkiisa uu isku halleyn doono wax ka qabashada feelkan oo gacantiisa ku suulin doono xoogagan. Hadal uu ka jeediyey magaalada Samsun ee waqooyiga Turkiga ayuu Erdogan ku xaqiijiyey in Mareykanka uu 4,000 ilaa 5,000 oo baabuur oo hub ah u diray waqooyiga Suuriya si uu u taageero wax uu ku tilmaamay urur argagixiso, isaga oo yidhi: "Inkasta oo aan marar badan ka hadlo, haddana wax dan ah kama lahan. Markaa waxaan gacmaheena ku rujin doonaa qodaxyada." Waxa uu sheegay in uu ku wargeliyey dhanka Mareykanka in Turkiga uu xulafo leeyahay Mareykanka kana tirsan yahay ururka NATO. Iyadoo taasi ay jirto, haddana Washington ay qaladkan geysanayso ayna garab taagan tahay ururka argagixisada ah. Turkiga ayaa bilaabay howlgal military toddobaad kadib markii uu ku eedeeyey xisbiga shaqaalaha Kurdistan oo xaruntiisu tahay Ciraaq iyo cutubyada Kurdiyiinta ee Suuriya inay ka dambeeyeen qaraxii Istanbul oo ay ku dhinteen lix qof, 81 kalena ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga ayaa tilmaamay in xaaladihii hore ee dalkiisa ay maanta aada uga duwan tahay dhanka warshadaha difaaca. Wuxuu ku micneeyey in 20% wax soo saarka gudaha ee warshadaha difaaca uu ahaa 20% oo keliya markii xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka uu talada dalka la wareegay, isaga oo xusay in maanta uu gaaray 80%, taasina ay ka dhigan tahay in Turkiga uu noqon doono mid isku filan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu maanta soo saaro saanad ay u baahan yihiin diyaaradaha dagaalka F-16, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan oo Markhaati TV idinkaga imaanaya. Markana Jarmalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Nancy Faeser ayaa Axaddii waxay sheegtay in Berlin ay qorsheynayso inay xoojiso sharciga hubka kadib markii koox looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin midagta fog ay qorsheynayeen inay si xoog ah u afgembiyaan dowladda si ay boqortooyo hore uga dhigaan hoggaanka dalka. Nancy ayaa waraysi ay siisay wargeeska lagu magacaabo Sonntag ku sheegtay in dhaqdhaqaaqani uu khatar ku yahay dalka marka loo eego kororka tirada xubnaha oo ahaa 2,000 ay gaareen ilaa 23,000 sanadkii hore. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka Nancy ayaa xaqiijisay in tuhmanayaasha ay hadda ku jiraan xabsiga ka hor maxkamadeynta. Waxay intaasi ku dartay: "Waxaan rabnaa in dhammaan mas-uuliyiinta ay saaraan cadaadiska ugu badan si hubka looga dhigo," iyada oo xustay in tani ay tahay sababta ka dambeysa rajada ay dowladda ku doonayso in ay dhowaan ku adkeyso sharciga hubka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada booliisku ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen 11 gobol, waxaana ay xireen 25 qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qorshahan, taas oo ka yaabisay dad badan oo ku nool mid ka mid ah wadamada Yurub ugu xasiloon dimuqraadiyadda. Weerarada ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Reich oo ay dacwad oogayaasha sheegeen in ay qorsheeyeen inay xoog ku galaan baarlamaanka oo ay awood la wareegaan. Dacwad oogayaasha ayaa tilmaamay in dadka lasoo qabtay ay ku jiraan shakhsiyaad hub iyo aqoon u leh sida loo isticmaalo, kuwaas oo isku dayay in ay qortaan askar hore iyo kuwa hadda jooga oo haysta kayd hub ah. Eedeysanayaasha ayaa loo haystaa in ay isku diyaarinayeen inay afgembiyaan qaranka, waxaana sirdoonka militariga ay sheegeen in askar ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran iyo tiro kale kaydka ah ay ka mid ahaayeen xubnahan. Horaantii toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha gudaha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay baadigoob ugu jiraan wax kasta oo suuragal ah oo xiriir la leh Ruushka qorshahan uu daaha ka qaaday. Dhankeeda, madaxtooyada Ruushka ayaa sheegtay in aysan suuragal ahayn in laga hadlo faragelin kasta oo lagu diyaarinayo afgembi Jarmalka ah iyo in howlgal ammaan ee ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Reich uu yahay arrin gudaha Jarmalka oo keliya. Muwaadiniinta Reich, kuwaas oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta Jarmalku inay ku lug leeyihiin qorshaha, waa dhaqdhaqaaq xag jira oo garabka midiga oo aan aqoonsanayn nidaamka siyaasadeed ee jira ama dowladda sida ay hadda tahay. Dhanka kale, waxay aqoonsan yihiin boqortooyadii ku burburtay dagaalkii koowaad ee adduunka.
Waxayna si xishmad leh u eegtaan Naasimkii, kaas oo dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno war qoraal ah oo ay si wadajira usoo saareen safaaradaha Mareykanka ee Serbia iyo Kosovo, ayay ku muujiyeen siday uga walaacsan yihiin xaaladda hadda ka taagan waqooyiga Kosovo, iyada oo la tix raacayo xiisada sii korortay Axaddii, kadib markii dad aan la garanayn ay rasaas isweydaarsadeen booliiska gobolka oo ay bamgacmeed ku tuureen laba boolis oo ka tirsan howlgalka Midowda Yurub. Warmurtiyeedka labada safaaradood ayaa lagu cambaareeyay weerarada ka dhanka Kosovo iyo hay-adaha ammaanka caalamiga ah, waxayna ugu baaqeen qof walba inuu isxakameeyo oo uu qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu qaboojinayo. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka Kosovo ay xireen qof looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerar gacan ka hadal ah oo lagu qaaday hay-adaha casriga ah, waxaana war-saxaafadeedka lagu xusay in xarigaasi loo adeegsaday cudurdaar looga dhigo xiritaanka wadooyinka iyo weliba hanjabaad iyo cagajugleen ka dhan ah maamulka Kosovo iyo dadka deegaanka. Xiisadda ayaa kasii dartay waqooyiga Kosovo Axaddii, kadib markii dad aan la garanin ay rasaas isweydaarsadeen booliiska, waxayna ku tuureen bamgacmeed roondo ka tirsan howlgalka Midowda Yurub oo ka walaacsanaa inay roondo amni ka sameeyeen waqooyiga dalka. Boqolaal Serbian ah oo careysan oo ku nool waqooyiga Kosovo ayaa tiro jidgooyo ah u dhigtay meel u dhow labada xuduud oo laga galo Serbiya, kadib markii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay dhaceen qaraxyo, israsaaseen iyo weerar lagu qaaday booliiska, sababo la xiriira diidmada doorashooyinka deegaanka ee Kosovo soo qaban qaabisay ee Serbiya magaalooyinka waqooyiga dalka. Bayaanka ay soo saartay safaaradaha Mareykanka ee Kosovo iyo Serbiya ayaa loogu baaqay dadka jidgooyada sharci darada ah dhigtay inay si deg deg ahi uga qaadaan, waxayna ugu baaqeen in la joojiyo dhammaan hanjabaadaha iyo cagajugleynta. Dhankiisana, guddoomiyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa ka digay weeraro suuragal ah oo lagu qaado howlgalka Midowda Yurub, wuxuuna sheegay in midowga uusan u dulqaadan doonin xadgudubyada ka dhanka ah xubnaha howlgalkooda. Daawade, maxay kula taha aragtidaada qodobada aynu barnaamijkeena kusoo qaadanay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeenteena ku kulmeenno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.